Waad ogeydood dee inagii gallay jiq ama xaaladdu ay nagu adkaatay kolkii howlihii xisbiyadu wixii ay iyagu ku heshiin lahaayeen ay ku adkaatay inay goonidooda ugu heshiiyaan. Waa kuwa isku khilaafay commissionka bilowgii, commissionkii hore waa kuwa isku khilaafay. Taasi waxay keentay in dib u dhac weyne ku yimaado nidaamkii iyo hanaankii ay u dhigteen in doorashooyinku ay u dhacaan. Commissionkii cusbaa haddana hawl baa nagaga bilaabantay culaysa oo aada u adag. Somaliland waxyaabo badan waxay kaga gudubtaa oo ay ku soo caanamaashay oynu Soomaalida inta kale kaga duwannahay. Kol kastoo loo boqo la islaa wallaahi maanta meeshii ay ku dhimanaysay bay joogtaa, ayuu Ilaahay dad qiimale oo inaga dhashay Ilaahay u soo saaraa. Dabeetana kuwaasaa ka howlgala, dhaga maqla oo soo dhoweeyana Ilaahay baa ina siiya.
Suldaanka ayaa ku eedeeyey hay'adda SONSAF inay hayso shaqadii isimada, waxaana uu sheegay in ay sabab u tahay godoloolooyin ay ka heleen isimada dhaqanka.
Mushkiladda salaadiinta haysata kolol kalena waan ka hadlay. Waxa weeyaan dad isku xidhan maaha. Ninba meel baa maalin caana lagu shubay, dabeetana sidiisuu suldaanu yahay, wax xidhiir ahoo weyne kama dhexeeyo. Kolkaa dee qof kastoo wax la weydiiyaana inta badan caqligiisu hadlaa. Waxaanan isleeyahay horta bulshada iyagaa mas-uulka ah oo nin walba dee qabiilkiisii oo intaasoo boqoloo ama kumanaan ka kooban baa iyo caanaha ku shubay. Shaqadeedu waxaa haysa qoladan SONSAF la yidhaaho oo iyadu ka faa'iidaysatay gaabka yaalla, maadaamanu salaadiintu dad isku xidhan ahayn, ayaa waxay samaysteen inay yidhaahaan waxaanu betelnaa bulshada rayidka ah. Meel bulshadu ay dee wuxuugu dhiibatay oo iyagu ay maxaanku dhaha bulshadu intay isku timid boqolaalka ama kumanaankaas ay xil ugu dhiibeenna ma ogin, laakiin waxay ka heleen galdaloolada salaadiinta iyo dadkii matali lahaa umasha ay cuqaashu ka mid tahay, galdalooladay ka heleen iyo isku xidhnaan la-aantooda ayay qoladaasi ka faa'iidaysatay.
Suldaanka ayaa isaga oo hadalkiisa sii wata waxa uu fariin u diray ismada dhaqanka ee Somaliland.
Ha u qaadanina nidaamkan axsaabtu inta badan ay ku dhaqantay dibadda laynooga soo gudbiyey. Waxaynu islahayn bilowgii kolkii la asaasayey inaan kaga fogaano qabyaaladda, laakiin waxayna dhexal siisay maadaama inaan aqoon ahaan u dhisnayn nidaamkan in qabyaaladii uu inagu sii xoojiyey, oo suldaanka siyaasadda ka hadlaya nidaam qabyaaliya uu ku hadlayo, oo siyaasiga madaxweyne doonaya uu qabyaaladii adeegsanayo, oo odayga ka talinaya ee cid inuu sheega doonaya nidaam qabyaaladeed ku hadlayo. Marka waxaad moodaa nidaamkii ay ahayd inaan kaga baxsanno inuu sii xoojiyey ama shidaal u noqdayba qabyaaladii. Marka waxaan leeyahay qabyaaladdu si ay nidaamkan ay uga hoos uga dhacdo, hala kala saaro siyaasadda iyo dhaqanka, oo dhaqanku yaanu ka hadlin siyaasad, siyaasiguna yaanu adeegsanin dhaqanka. Anu baaqaasaan usoo jeedin lahaa. Culayska ugu weynayna haystaa wax kale maaha, waxa weeyaan waa dhaqankii iyo siyaasaddii oo isku milmay iyo saxaafaddii oo buunbuunin xoog leh meel fog gaarsiinaysa. Taasaad moodaa in dadka ay walaac badan ku hayso. Marka baaqa quraan usoo jeedin waxa weeyaan hala kala ilaaliyo qabyaaladda.